Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdinaasir oo maantana sidii caadada ahayd halka kan idinka soo gudbin doona barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada afka Soomaaliga iyo murtida iyo mahmahda. Waxaan halka kan idinku hayaa maantana, insha Allahu, shan ka mida mahmaahyaha tiraleyda ah ee Soomaalida, gaar ahaan mahmaahyada nooca la yidhaahda saddexleyda. Maahmaahda koobaad haddii aan idiin bilaabo, waxa ay leedahay kow. Maahmaahda koobaad waxay leedahay: saddex waa loo sahan tagaa baa la yidhi. Saddex shay waa loo sahan tagaa. Saddex waa loo sahan tagaa. Daris wanaagsan waa loo sahan tagaa, duub wanaagsanna waa loo sahan tagaa, degal wanaagsanna waa loo sahan tagaa, ama degmo wanaagsan. Waxa weeye saddex: dariskaaga waa la sahansadaa. Waa markaad xaafad ka guurayseed xaafad kale u guurayso, ama aad waxa weeye dariskaa horta marka ugu horreysa intaanad daarta dooran dariska dooro, intaanad daarta iibsan dariska dooro, oo waa inaad ogaataa dariska xaafaddani ma yahay jaar fiican, daris fiican ma yihiin. Waa inaad dadka kale deriskaa weydiisaa si warbixin lagaaga siiyo. Markaa deris wanaagsan waa la sahansadaa. Intaanad guurin ka hor ayaa deriska wanaagsan lasii sahansadaa oo dadka lasii weydiiyaa oo lasii xog waraystaa si aad uga baydho deriska xun ee buuqa iyo dhibta badan. Duub wanaagsan, nin wanaagsan oo madax dhaqameeda oo meeshaa aad u guurayso ka madax dhaqameed ahna, isagana waxaa la yidhi waa loo sahan tagaayo, waa la sahansadaa. Waxaa kaloo la sahamiyaa haddii ay rag xaaja idin dhex marto, waxaa la yidhaahdaa: "War ninka hebel la yidhaahdaa ma idinku jiraa? Ninkaasaanu doonaynaa inuu arrintay nagala qayb galo." Degal wanaagsanna waa loo sahan tagaa ama degmo wanaagsanoo haddaad magaalo ka guuraysood magaalo u guurayso, ama aad waddan ka guuraysood waddan kale u guurayso, waa inaad iska eegtaa dabeecadaha iyo dhaqamada waddankaa ama deegaanka aad u guuraysaa uu leeyahay. Waa inaad iska eegtaa. Marka saddex waa waxaa la yidhi waa loo sahan tagaa: deriska waa loo sahan tagaa, duubkana waa la sahansadaa, degalka wanaagsanna waa loo sahan tagaa baa la yidhi. Maahmaahda labaad waxay leedahay: guurku waa saddex. Guurku waa saddex: ka guurso, la guurso, u guurso. Ka guurso naagta xun ee goombaarta ee dhibka iyo qaylada iyo buuqa iyo wareerka badan. Taa waxaa la yidhi waa laga guursadaa. Waa gabadha xun ee aan reerkeeda dhaqan karin, taa waa laga guursadaa. Midna waa lala guursadaayo gabadha wanaagsan ee sida fiican u dhaqan ee Ilaahay ubadiyo wax walba kaa siiyey. Haddii uu ninku yahay nin laangaaba oo reer yaroo, maxaanku dhahdaayey, matalan laf yara ka dhashay oo aan reeraha waaweyn ahayn, waxa weeye hadduu iskala guursado dee, ama laandheeraba ha ahaada, kuu doonaba ha ahaadee, gabadha wanaagsan si carruur kaloo badan aad u hesho waa lala guursadaa iyadana, oo dee waxa ku dhibi mayso, waayo waa gabadh fiican oo jecel reerkeeda, ubadkeeda, qoyskeeda aada u daryeesha. Midna waxaa la yidhaahdaa kaasi waa ka guurso, midna waa la guurso. Ka ugu darani, waxaan u jeedaa, sorry, mid kalaa jira oo saddexaad oo isagana la yidhaahdo u guurso. Waxaa tahay nin saboola oo xaas leh oo carruur badan leh oon waxba hayn oo qaadaama dhargaa oo maalinna wax soo hela, maalinna wax soo waaya ayaa tahay. Shaqadaad ka shaqaynaysaa nooca ay doontaba ha ahaato. Marka uu ninku noocaasi yahay ayaa ninkii nooca ahaa wuxuu helay gabadh iska ladan oo waxoogay haysa oo jeebkeedu qoyan yahay. Dabeeto wuxuu is yidhi: "Allaylehe, tan reerka u guurso, tan reerka u guurso." Markaa taasina waa u guurso. Isagu dooqiisa umuu guursan. Muxuu u guursaday? Inuu reerkan gabadhan reerka ka biilo ayuu u guursaday. Markaa waa ka guurso ama la guurso ama u guurso baa layidhi. Mid saddex, maahmaahda saddexaad waxa ay leedahay: saddex saddex baa lagu gartaa baa la yidhi. Saddex saddex baa lagu gartaa. Saddex saddex baa lagu gartaa. Ninka geesiga ah dagaalkaa lagu gartaa, gaaridana gasiinkaa lagu gartaa, ninka garaadka ahna go'aankaa lagu gartaa. Ninka geesiga ah ee ragga iska celiya ean cidi ku soo dhicin ee halyeyga ah.
ee halkuu kaa jiro uu ninkaa joogo, waxaa lagu gartaa maalinta rag laysgalo, maalinta cadow layshaleelo. Maalintaasaa la ogaadaa ninkaasi qiimihiisa iyo qaayihiisa. Waa maalinta fulaygu uu shaanshaan ka dhaco, geesiguna safka hore galo. Waayahay, geesiga baa la yidhi dagaalkaa lagu gartaa. Gaaridana gasiinka ay samayso, cuntada ay kariso, dhadhankeeda, wanaaggeeda, macaankeeda, udgoonkeeda ayaa lagu gartaa. Gabadha gaarida waxaad garanaysaa markaba cuntada la soo sameeyey gabadha samaysay nooca ay tahay bay ka turjumaysaa cuntadaas. Cuntadu mar walba waxay sheegaysaa cuntadan gabadha samaysay nooca ay tahay. Gabadhaasi waa gabadh gaariya, waa gabadh asala weeye. Mar hadday cuntada noocaasa soo samaysay, gabadhaa waxba uma dhinna dee, waa heer sare, waa gaari. Gaarida gasiinkaa lagu gartaa, gaarida gasiinkaa lagu gartaa. Ninka garaadkaa, ninka madax dhaqameedkaa, ninka ugaaskaa, ninka duubka ama wabarka ama walaaqa, ninka suldaankaa, darajaduu doono ha lahaada ee madax dhaqameede, maxaa lagu gartaa? Go'aan qaadashada, go'aankaa lagu gartaa. Waa inuu yahay nin marka arrin yimaado go'aan qaadan kara oo go'aan ridi kara oo go'aankiisa cid waliba ay ku go'do. Markaa saddexdaana saddexdaasaa lagu gartaa baa la yidhi. Maahmaahda afraad waxay leedahay: saddex waa hagoog xun yihiin, saddex way hagoog xun yihiin, saddex aad bay u hagoog xun yihiin. Saddexda hagoogta xumi waa kuwee? Waa gabadh madigii laga dilay, garac baas mid lagu raray iyo guumays dagaal badan. Saddexdaasi way hagoog xun yihiinoo ma faraxsana, mar walba qalbigooda murugo iyo ciil iyo naxdin baa ka buuxda. Sidaa daraaddeed baa loo leeyahay waa ay hilaab xun yihiin ama waa ay hagoog xun yihiin. Gabadhii madiga laga dilay inan keliyay lahayd, dad boo Ilaahay siiyey, inanku madi buu ahaa, inankiibaa laga dilay. Dee gabadhaa waxba xalaalu ma aha. Waxa weye gabadhaa qalbigeediibaa lagu ciyaaray, nolosheediibaa la burburiyey. Waxa weeye haba yaraatee gabadhaasi waxay kala og tahay iyo meel ay maraysa midna ma oga. Markaa way hagoog xun tahay, hadday doonto bilaa shalmad baabay ku soconaysaaba, isma oga meel ay marayso, waayo madigii baa laga dilay. Waa gabadh madigii laga dilay. Guumays dagaal badan, taasina isma oga, waa guumays. Gedihii guurka way dhaaftay, 4 jeer iyo 5 jeer iyo 6 jeer bay dhaaftay, haddana way dagaal badantay. Iyadoo guumaysa ayay guumaysnimadii waxay ku darsatay dagaal badni. Dee markaa yaa ku gelaya? Cidina ku geli mayso. Taasina way hagoog xun tahayoo mar walba qofka mar kasta way cadhaysantay, cid walba way ruufaysaa, cid ay la heshiis tahay haba yaraatee ma jirto. Iyo waxaa la yidhi garac baas mid lagu raray, gabadh xumaatay de, taasina dee nolosheediibay ka tuurtay haadaano, iyaduna waxa weeye waa hagoog xuntay oo iyaduna warkeedu ma saxna. Saddexdaasina waxaa la yidhi waa ay hagoog xun yihiin. Waa saddexda qof ee aadka u hagoogta xun: gabadh madigii laga dilay, guumays dagaal badan iyo garac baas mid lagu raray. Waayahay, maahmaahda ugu dambaysaa waxay leedahay ee aan ku soo khatimayaa waxay leedahay saddex saddex bay leedahay. Saddex baa la yidhi, saddex bay leedahay. Abaal raaga rag baa leh, abaal dhaqsada geel baa leh, abaal ba'ayna dumar baa leh baa la yidhi. Abaal raaga rag baa leh, weligiiba ha raago, boqolaal sano ha maqnaado, sannado fara badan ha maqnaado, qarniya hadduu doono ha maqnaado, cid waliba cidda abaal u gashay maalin way ogtay. Cidda abaal u gashay, ninkii abaalka loo galay hadduu dhinto, tafiirtiisu wuu sii dardaarmayaa oo odhanayaa: ciddaasi waa ciddii abaalka inoo gashay, hebel waa ninkii abaalka inoo galay, maxaanku dhaha, ree hebel waa reerkii abaalka inoo galay, suldaan hebel waa ninkii abaalka inoo galay. Wuu kusii dardaarmayaa, wuxuu odhanayaa waxa weeye, ama intuu nool yahaa buu sii sheegayaa, laga maqlayaa sheekada: reerkaasi abaal bay noo galeen weli, laakiin abaalkoodii maanaan gudin. Markaa abaal raaga haba raagee rag baa le. Maalin unbaa laga yaabaa inuu ninka ragi uu abaal gudo. Haddii aanu abaal gudinna, wuu og yahay ciddii abaalka u gashay, wuu og yahoo meel bay ugu qorantay. Abaal raagay rag baa le, sidaasaa loo yidhi. Abaal dhaqsadana geel baa le. Markaba dee 13 bilood kadibba geeli wuu kuu dhalayaa, caanahaad waxa weeye haanfiiraysaayoo markaasaad dhanaanka Iyo dhayda iyo karuurka iyo maydhanaanka waxa weeye iyo dambarka aad ku faajafaajoonaysaa, ku weysaysanaysaa. Caanaha laguma weysaysto, laakiin waxaan u jeedaa un caanihii baad dhan walba iska dhigaysaa. Abaal dhaqsadana geel baale, abaal ba'ayna dumar baale baa layidhi. Oo waxay idhahdaan Soomaalidu inta badan dumarku, waxaa la yidhi marka wax la siinayo sida bisada indhaha isku qabtaanoo inta badan baa la yidhaahdaa cidda abaalka u gasha had iyo jeer meel uguma qorna sida ragga, oo iyagu abaalkoodu wuu yaryahay intay abaal gudaan. Abaal raaga rag baa leh, abaal dhaqsada geel baa leh, abaal ba'ayna dumar baale baa la yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaynu ku joojinaynaa maanta. Kulan dambe oo xiise leh.